Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guda jiray safarkii uu ku joogay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa la kulmay madaxa sanduuqa horumarinta ee Abu Dhabi Fund, sida uu xaqiijiyey la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Doctor Maxamed Cumar Xaaji. Madaxweynuhu waxa uu la kulmay madaxda sanduuqa horumarinta ee Abu Dhabi Fund sida ay iskaga kaashan lahaayeen dhinaca horumarinta iyo fursadaha ka bannaan Somaliland. Waxaana uu intaasi ku daray la taliyaha madaxweynuhu in kulankan lagaga wada hadlay maalgashiga mustaqbalka iyo mashaariicda horumarineed ee la doonayo in lagu kobciyo horumarka iyo dhaqaalaha Somaliland. Sanduuqan horumarinta ee Abu Dhabi Fund ayaa ah hay-adda ugu weyn ee Imaaraadka Carabta u qaabilsan gargaarka dibadda, taasi oo la aasaasay sanadkii 1971-kii, waxaanay wadamo badan ka fulisay mashaariic horumarineed oo dhinaca bulshada ah. Somaliland ayay sidoo kale ka wadaa mashaariic kala duwan. Hoode Maxamed, wararka MMTV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.